Shalay baa walaalkay xaafadiisa anoo jooga, habeen hore xaafadiisa jooga, Nuura baa wuxuu i tusay galabti Facebook, warnimo baadariyaa dhintay, Allah u naxariista, jannada Allah ka hore, waaba galaa jannakaas. Wuxuu i tusay marka commentiyada dadka bixinayaan meel lasoo yar oo soo dhig wariye ah.
Masaladan waa masalad mar walba soo noqnoqonayso weeyaan. Masaladaasi oo ah gaal hadduu baktiyo, khaasatan gaalkaas hadduu yahay mid caan ah, waxaad arkaysaa dadyow qaar ayaa gaalkaasi baktiyey ee u duceynayaan ee dhahayaan Ilaahay u naxariisto. Insha Allah kaliibkan ayaan ku dul istaagi doonaa xukunka qofka gaalka hadduu baktiyo, ma loo duceyn karaa, naxariis ma loo dalbi karaa? Kaliibkan ayaa insha Allah tacaala ku ogaan doontaa. Waxaan kaa codsanayaa kaliibka inaad share gareysid, walaalaha dhammaan inaad gaarsiisid. Faddaalu cala alkhayri kafaacilihi, kama qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa walaalkiin Cumar oo idin le dhammaantiini soo dhawaada. Xaqiiqatan qadiyadan waa qadiya mar walba ee soo noqnoqonaysa weeyaan. Qof gaal ah markuu baktiyo, waxaad arkaysaa dadyow qaar ayaa gaalkaasi baktiyey u duceynayaan ee leeyihiin Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Qaarna waxaan aragnay ee leeyihiin jannuu ku jiraaba, walciyaadu billah. Dadkaasina waxaan dhihi karnaa waa saddex kooxood weeyaan. Koox waa gaalo cadcad ah weeyaan, ay banaanka taagan yihiin, waa la yaqaanaa waxay ay yihiin, afkayna ku hadlayan, laakiin waa gaalo weeyaan, islaamna maaragtay ma sheegtaan. Kooxda labaad waa qolyi iikana waxa waaye waa gaalo kale weeyaan, laakiin waxay ku gabanayaan magac islaam bay ku gabanayaan. Waxay ku leeyihiin muslim Markaad aragtidna islaam shaqo kuma laha.
Nahay. Haddii bini'aadanimada looga baxo diinta waa ka baxani. Haddii bini'aadanimada looga baxo waa ka baxay. Haddii dadka kiristanka iyo atheistiga iyo Soomaalida laisku wato oo la walaashado, naxariis iyo jaceyl oo shuruud la-aan loo muujiyo, walaalayaal, isku diin ma nihin. Haddii diintiinas looga baxo, ani isku diin ma nihin. Caawa idin iclaaminaya, isku diin ma nihin. I choose humanity.
Qolyaha saddexaad ama kooxda saddexaad waxa waaye waa kuwo maaragtay muslimiin weeyaan, laakiin jahli baa maaragtay u geeyey arrintaasi. Ma yaqaanaan xukunka qofka gaalka ah markuu baktiyo, ma loo duceyn karaa mise ma loo duceyn karo? Insha Allah tacaala taas baa dul istaageynaa. Ma bannaan tahay qofka gaalka ah markuu baktiyo in loo duceeyo? Ma bannaan tahay? Jawaabta waa qatcan, waa maya waaye. Maxaa daliil u ah? Qaala Allahu tacaala, dhegeyso: maa kaana lilnabiyi, uma ahaanin nebiga, aladiina aamanuu, iyo kuwa rumeeyey, an yastakfiruu lilmushrikiina, in ay dembi dhaaf u weydiiyaan mushrikiintaasi, walow kaanuu ulii qurba, haba ahaadaan kuwaasi mushrikiinta ah kuwo qaraabo ah, min bacdi maa tabayana lahum, kadib markay u caddaatay, annahum asxaabu ljaxiim, kadib markay u caddaatay in ay yihiin kuwaasi mushrikiinta inay yihiin kuwa jaxiimo marta ay galayaan. Aayaddan waxay kusoo degtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga nahiyey in Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo adeerkiisii Abu Taalib. Abu Taalibna waa taqaanin Abu Taalib qofkuu ahaa. Wuxuu ahaa adeerkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ahaa. Abu Taalib waa axadka oo garab iyo hiil u ahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weeyaan. Waa axadka oo ka celinayay gaalada ayuu ahaa. In badanna wuu u qabtay suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin markuu gaalnimo ku dhintay, waxaas dhan ma anfacin. Waa loo diiday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in Abu Taalib dembi dhaaf Ilaahay u weydiisto. Famaa baal Abu Taalib keyrkiisii xaguu joogaa weeyaan. Number two, xadiidkan wuxuu ku sugan yahay Albukhaari ayuu ku sugan yahay, min xadiidi Cabdullaahi ibni Cumar weeyaan. Xadiidkan wuxuu sheegayaa markuu dhintay Cabdullaahi ibni Ubay ibna Saluul, ra'sa almunaafiqiin, ayaa waxaa u imaaday wiilkiisa u imaaday, nabigu u imaaday. Markaasuu ku yidhi, wuxuu weydiistay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qamiiskiisa ayuu weydiistay si oo kafan uga dhigo qamiiskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nabiga sala Allahu alayhi wasalam faactaahu thuma sa'alahu. Kadib dabadeed ayuu wiilka wuxuu ka codsaday nabiga sala Allahu alay wasalam inuu ku tugto aabihiisii. Markaasa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Cumar baa dharkii rasuulku ku dhegay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, tusallii calayhi, ma waxaa ku tukanaysaa, waqad nahaaka rabbuka an tusallii calayhi, axad oo Ilaahay kaa nahiyey inaad ku tukatid maa ku tukanaysaa, buu ku yidhi Cumar bn Khataab. Markaasaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: inamaa khayaranii Allahu, Ilaahay khiyaar buu u siiyey. Faqaal, markaasuu akhriyey: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara. Markaasuu wuxuu yidhi: anina waxaan ka badinayaa 70 in ka badan ayaan u weydiisanayaa, buu yidhi. Markaasaa Cumar ku yidhi: inahu munaafiq, waa munaafiq waaye. Markaasaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku tugtay Cabdullaahi ibni Ubay ibni Saluul. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayaddaani, dhegeyso: walaa tusallii calaa axadin minhum maata abadan. Waxaa Ilaahay wuxuu ku amray nabigiisa sala Allahu alay wasalam, ha ku tukanin buu yidhi axad iika ka mid ah oo dhintay abadan, salaadana.
De waa alasl salaa wax waaye, waa duca waaye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka nahiyey in oo ku tugto axad iyaga ka mid ah. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisna hadul istaagin baa layidhi, lanna qofka meyidka ah marka qabriga la geeyo waa loo duceynaya. Marka waa laga nahiyey Nebi sala Allahu calayhi wasalam iyo ummadiisiba. Cilada bal fiiri: inahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Cilada waxa waaye Ilaahay bay ku gaaloobeen. Marka waxaa ogaanaysaa inaynan banaanayn qof gaal ah hadduu baktiyo in loo duceeyo, ma banaan. Adi sidee ugu duceynaysaa axad oo Ilaahay lacnaday? Lacnadana dee waa ka fogaasho laga fogeynayo raxmaddii iyo naxariista Ilaahay weeyaan. Dhegeyso, qaala Allahu tacaala: ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wamaatuu wahum kufaar, ee ku dhinteen gaalnimadaas iyagoo gaala ah ee dhinteen, ulaa'ika calayhim lacnatullahi, kuwaasi korkoodii waxay ahaatay lacnadii Alle, waalmalaa'ikati, iyo malaa'igta, waannaasi ajmaciin, iyo dadka idil, khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu, waxayna ku waaraayeen cadaabtaasay ku waaraayeen, naartaasay ku waaraayeen, mana laga khafiifinayo cadaabta, walaa hum yundaruun, mana la sugaayo. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wacada Allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalkufaara. Ilaahay wuxuu ballan qaaday munaafiqiinta iyo munaafiqaadka, lab iyo dhidig iyo gaalada dhammaantoodii, naara jahannama, naar jahannama ba Ilaahay subxaanahu wa tacala u ballan qaaday, khaalidiina fiiha hiya xasbuhum walacanahum Allahu walahum cadaabun muqiim. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay kuwa gaalada ah ee gaalnimada maaragtay ku dhinta inaynan marnaba maaragtay badbaadaynin. Marka sidee adi aa ugu duceynaysaa, aa u dhehaysaa Ilaahay oo u dembi dhaaf ama u naxariiso? Ilaahay wuxuu leeyahay marnaba maaragtay ma badbaadayan. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar, kuwa gaaloobay ee gaalnimadaasi ku dhintay, falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban, hadday la imaadaan xataa arlada dhan wada dahab ah, walow iftadaa bihi, eekoo rabaan in ay ku madax furtaan, ulaa'ika lahum cadaabun aliim, kuwaasi waxaa u sugnaaday waa maxay? Cadaabtaasi kulul. Wamaa lahum min naasiriin, cid ay ka badbaadinaysana cadaabtaasi ama u nusraynaysana ma jirto. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay gaalada in ay xaaraan ka tahay jannadaasi. Qaala Allahu tacaala: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waxaa gaaloobay kuwa dhaheen Allah waxaa ah Masiix ayaa ah, calayhi salaatu wassalaam. Wa qaala almasiixu, Masiixna wuxuu dhahay: yaa banii Israa'iila acbudu Allaha Rabbii wa rabbakum. Masiixna wuxuu yidhi: reer Bani Israa'iilow, Ilaahay caabuda, rabbigeygii iyo rabbigiini. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofkii Ilaahay u shariik yeelo, Ilaahay wuxuu ka xaaraameeyey jannaduu ka xaaraameeyey. Wama'waahu nnaar, hoogiisina waxa waaye naartaasi waaye. Wamaa lildaalimiina min ansaar, daalimiintana cid ee u gargaarayso ama u nusreynayso ma jirto. Sida oo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi markuu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam rabay inuu u shafaaco qaado aabihiisii, wuxuu ku yidhi: innii xaramtu aljannata cala alkaafiriin, jannada waxaa ka xaaraameeyey gaalada buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale nabigeen suban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay jannada waxaa galaayo ruux muslim keli ayaa jannadaasi galaayo. Xadiidka ku jiro Saxiix Muslim oo min riwaayat Cumar bn Khataab radia Allahu canhu, wuxuu ku yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: ya bna Alkhataab, idhab fanaadii fi nnaasi. Wuxuu ku yidhi: orod dadka u tag, dadka ku naadi, annahu laa yadkhulu aljanna, jannada ma galaayo, ila almu'minuun, ilaa kuwa rumeeyey mu'miniinta mooye. Riwaayadii kalena min riwaayat Ibni Mascuud waxay ahayd, wuxuu yidhi Ibni Mascuud: khatabanaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkiyaa noo khudbeeyey, faqaal: alaa laa yadkhulu aljanna, war hooy, jannada ma galaayo, ilaa nafs muslima, nafsad muslimad mooye ayuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Idan meeshan waxaan ku ogaanay jannada cidda ay galayso waa muslim keli ayaa galaayo janno. Gaalka asagoo gaal ah gaalnimadiisii marnaba maaragtay janna kuma galaayo. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gebgabeynayo, qofkaasi gaalka ah oo baktiyey, baadirigan oo kale, waxaa suurtagal ah dadyow qaar inay dhahaan: ninkan wuu fiicnaa, dadkuu caawinayey, waa hambal buu ahaa, waa naxariis badnaa. Waxyaabahaasi miyay anfacayaan maalinta yowm alqiyaama? Jawaabta waxa waaye, nabigeen suuban sala Allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey su-aal oo su-aashaasi la mid ah. Umulmuminiin Caaisha ayaa waxay weydiisay rasuulka ayay weydiisay, waxay dhahday: yaa Rasuulallah, rasuul Allow, Ibna Judcaan kaana fi ljaahiliya, jaahiliyada islaamka ka hor ayuu wuxuu ahaa mid oo Yasilu raxim, mid oo qaraabada xiriira ayuu ahaa, wayutcimu lmiskiin, miskiinna quudiyo ayuu ahaa. Fahal daaka naaficuhu? Midaasi miyay anfacaysaa maadaama wanaagaas oo sameynaya? Nabigu wuxuu yidhi: laa buu yidhi, maya buu yidhi, ma anfacayo. Innahu lam yaqul yowman, maalinna ma dhihin, rabbi kfir lii khatii'atii yowma addiin. Idan qofka gaalka ah acmaasha wanaagsan oo adduunka ku sameynayay aakhira ma anfacayso. Ilaahay waxaa laga yaabaa adduunka in oo ka abaalmariyo, aakhira laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Intaasi waxaa usii dheer, qofkaasi gaalka ah oo baktiyey wuxuu ahaa mid krishaanu ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariik yeelay. Intaasina waxaa usii dheer, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billah, u nisbeeyey walad ayuu u nisbeeyey. Allahna wuxuu ku yidhi kitaabkiisii:
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Intaas waxaa u dheer, qofka gaalka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad u nisbeenaya, Ilaahay buu caynayaa. Daliil waxaa u ah xadiidka ku jira oo qudsiga ah, Albukhaari. Xadiidkana sidaan buu leeyahay: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yashtumunii ibna Aadam, ibna Aadam baa i caynaya, wamaa yanbagii lahu, mana u ahaanin, an yashtumanii, inuu i caayo ma ahayn, wayukadibunii, wuuna i beeninayaa, mana u ahayn, wamaa yanbagii lahu. Ama shatmuhu faqowluhu ina lii waladan. Caaydiisina waxay tahay markuu dhahaayo oo u nisbeenaayo Ilaahay uu leeyahay walad buu leeyahay. Marka qof Ilaahay caynaayo sidee aad u dhihi kartaa yaa Ilaahay u naxariisto? Haddaba gaal kasto hadduu baktiyo, la soco, arrintaasi ma bannaan. Qofka muslimkaa loo duceeyaa, asagaa maaragtay la yirahdaa Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannat alfirdows ha geeyo, Ilaahay dembigiisa ha u dhaafo. Waa qofka muslimka weeyaan. Qofka gaalka ah ma bannaan arrintaasi, ka digtoonaaw, walaalahaagina u sheeg. Hada wallahu aclaa wa aclam.